Madaxa jaaliyadda magaalada Birmingham, Xasan Basra, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf ii ah, anoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham, inaan martida sharafta leh kusoo dhaweeyo magaalada Birmingham oo hogaaminayo mudane Professor Dalxa. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa caawi ayaan ugu faraxsannahay soo yani maatinkiisa magaaladani. Waa jirtaa, professore, dad yani xildhibaano hore oo halkaan aan kusoo dhaweynay oo ay kamid yihiin mataqaanaa xildhibaankii gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cawad, waa kusoo Mahad Cawad, waa kusoo dhaweynay. Waxaa jira mataqaanaa wasiiro kale oo halkaan noogu yimid oo ayaguna halkaan aan kusoo dhaweynay. Marka insha Allahu tacaala maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinka aadna soo siyaaratay magaalada Birmingham. Waxaan kaloo halkaan ka xusayaa in maanta ay caawa joogaan dadkii uu waxgaradsanaay magaaladan, hooyooyin hadday noqon lahaayeen, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, dhammaan dadkii ugu fircoonaay magaalada inay caawa ay nala joogaan. Runtii waxaa meesha ka maqneen odayaashii mataqaanaa guurtida London oo maanta iga hor muuqda Yaasiin, yani iyo odayaal kaloo mataqaana maanta aan hadda indhahayga qabanayaan. Aad bay umahadsan yihiin kasoo qaybgalka xafladda kasoo qayb galeen. Waxaa kaloo meeshani ka maqneen oo xusud mudan inuu nala joogo guddoomiyihii jaaliyadaha UK, Cabdi Cumar Cali. Cabdi Cumar Cali waa nin mataqaanaa u firfircoon jaaliyadaha UK aad arkeysid oo intaasoo gobol, intaasoo mandaqo kala degan. Mudane mataqana Professor Dalxa, halkan waxaan kaaga sheegaynaa isku xirka wax walba mataqaanaa dowladda xaggeeda iyo mataqaanaa ee yani jaaliyadaha isku xirkooda. Guddoomiyaha la-aantiisa waxa weye wax noo socolahay ma jirin, maxaa yeele annagu isma gaarno, isma naqaano asagu, laakiin wuxuu sameeyey juhdi badan buu geliyey asaga iyo gaarigiisi iyo howlihiisi iyo mataqan jeebkiisa. Wuxuu ka sameeyey inuu isu keeno wax alla wixii gobollada ahay, isla markaana guddoomiyayaal iyo mataqaanaa iyo ku-xigeenno iyo si mataqaanaa isku aqoonsadaan ay u sameeyo. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaad moodaa hadduu mudane Cabdi Cumar, guddoomiyaha jaalidaha UK, oo teleefon u diray intaasoo gobol, Manchester, Bristol, Birmingham, London, Sheffield ilaa iyo mataqaanaa Bolton, hadduu yidhahdo maanta shir baa jira ama dad baa noo imaanayo, howl kasta aanu hayno waanu soo dayhaynaa, maxaa yeele waa guddoomiyihii ka dambeeyey isku xirkeena iyo magacaabisteenaba. Marka waxaa weye wax badan buu qabtay, maxaa yeelay UK waa weyn tahay, intaas qof isu keeni karta ma jirto. Anigu lama soconno, halkaan baan degannahay, dad baa soo dega, wasiiro, xildhibaanaa imaanayo, madax baa imaanayso. Waxaa laga yaabaa halkaa markay soo gaarayaan inuu u sooba noqdo asaga. Hadduu asaga uu ka jiifto, dadkaas waxay ka noqon London bay ka noqonayaan. Marka insha Allahu tacaala anagu guddoomiyaheena waa jecelnahay, waanu ku faraxsannahay howlaha badan oo ka qabta mataqaanaa ee UK. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadaha UK, mudane Cabdi Cumar Cali. Welcome.